Halkani waa degmada Mandheera oo ka tirsan gobolkaasi Saaxil. Waxaa saaka ay hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka Somaliland iyo hay-adda Islamic Relief oo iskaashanaya ay u qaybiyeen 150 qoys oo barakacayaal ah oo degan kaamkan ku yaala degmada Mandheera raashin kala gudisan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka ee gobolka Saaxil, Caynaashe Maxamed Caydiid.
Waxaa halkan Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtogeliyey inaannu maanta ku qaybinno 150 qoys oo la siin doono raashin runtii dhammaystiran oo isugu jira noocyadiisa kala duwan. Raashinkaasoo runtii ay naga caawisay hay-adda Islamic Relief oo runtii dadaal weyn nagala gashay sidii kaamkani u heli lahaayeen raashinkaas, innagoo ku jirna bishii Rabadaan ee barakaysnayd. Runtii kaamkan waxaa ku nool 1500 oo qoys. Iyadoo bishii Rabadaan lagu jirana, runtii waxaan dadaal badan ka gallay si ay dadkaasi u heli lahaayeen waxay ku afuri lahaayeen iyo waxay ku soomi lahaayeen. Waxaanu runtii qayladhaantan kaamkan u dirnay oon runtii aada uga mahadnaqaynaa agaasimaha waaxda barakacyaasha ee hay-adda qaxoontiga barakacyaasha qaranka iyo guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga barakacyaasha qaranka, mudane Cabdikariim Xinif, oo runtii dadaal badan arrinkaa ka galay. Waxaan sidoo kale aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka degmada Mandheera oo runtii iyaguna mar walba kaamka barakacyaasha Mandheera dadaal badan la garab taagan oo runtii si gaara uga warhaya. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddida kaamka oo xil weyn iska saaray inay 150-kaa qoys soo xulaan dadkii ugu mudnaa, iyadoon joogno xilli duhura, wakhtiguna inagu kulliyo Rabadaan ku jirno.
Farxaan oo ah sarkaal ka socday hay-adda Islamic Relief ayaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey noocyada raashinkan ay maanta u qaybiyeen dadka degan kaamkan degmada Mandheera. Sidoo kale waxa uu Farxaan sheegay in gobollo kale oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka midana ay maalmaha soo socda ka qaybin doonaan deeqda raashinka ah.
Halkan waxaanu ku qaybinaynaa raashin, raashinkaas oo ka kooban 150 qoys. 150-kaa qoys waxaa la siinayaa kiish bariisa, kiish sonkora iyo kiish daqiiqa, caagad saliida iyo 5 kilo timira. Waa 25 sonkora, 25 bariisa, 25 daqiiqa, shan saliida iyo shan timira ayaa la siinayaa. Raashinkaasi ma aha halkan oo keliya kama anaan qaybin. Waxaanu ka qaybinaynaa gobolka Togdheer, gobolka Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu qaybinayn bixinaynay 1500 oo qoys ayaanu doonaynay afurkaa yaree Ramadaanta inaanu gaadhsiino oo ay ku afuraan. Sidaa darteed waxaanu iskaashanayna oo nala shaqaynaysay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha oo uu nagala joogo mudane Maxamuud iyo dhallinyarada kale. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si fiicanna waanu u wada shaqaynay, si fiicanna way noola shaqeeyeen. IDP-gana maaha markii u horreysay aanu ka shaqayno ama Mandheera markii u horreysay aanu ka shaqayna runtii maaha. Marar horena waanu ka shaqaynay, marar dambena waanu ka shaqayn doonaa insha Allahu biidnillahi tacaala, oo wixii Alla noo soo dhiibo waanu keeni doonaa.
Siciid Cabdi Xuseen oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Mandheera ayaa ka hadlay raashinka loo qaybiyey dadkan barakacayaasha ee gaadhaya 150-ka qoys, isagoo ka mahad celiyey hay-adda qaxoontiga iyo weliba hay-adda Islamic Relief oo raashinkan maanta si wada jira u qaybiyey.
Aad baan u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay gob degmada Mandheera. Aad bay annaga noogu hayaan reer muxuu ahaa meesha barakaca Mandheera aanu u dareemaynaa culayskooda. Waxaanaanu jeclaan lahayn in intaa iyo in ka badan iyo in ka badan iyo in ka badanba loo dadaalo. Hay-addan iyadu way qaadatay muxuu aha doorkii ay ku lahayd, laakiin waxaanu ka yar cudurdaaranaya Rabadaanta intii kale, hay-adihii kale iyo waxyaalihii kale oo meesha aan magaranaysa halkaa waa ka cudurdaaranaynaa. Waxaanu leenahay insha Allah bismillahi kariim dadka barakacaa jooga ha samraan. Annakuna waa dadaalayna haddaanu degmada nahay, waanu garab taagannahay. Wixii aanu idiin dooni karna waa idiin doonaynaa, waxaan idinka xistiimayno, sidaasaan isku ogaanaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud oo ah agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee qaranka Somaliland.
Ilaahay baa mahad leh, mahadanu Ilaahay bay u sugan tahay. Maantoo ay taariikhdu tahay 2-dii bishii afraad 2024, waxaynu halkan u joognaa inaynu 150 qoys si wada jira ugu qaybinno raashin dhammaystiran, sida mas-uuliyiinta iga horreysay sheegeen. Hawshani waa hawl muddo soo socotay. Shalay oo u dambeysay waxaanu joognay kaamka barakacyaasha Salaxley oo laga soo qaybinayo hay-adda qaxoontiga barakacyaasha qaranka iyo Islamic Relief oo wada jiri ka qaybinayeen. Meelo kalena waa laga sii qaybin doonaa. Mashruucan dhowr nooc buu isugu jiraayo.
Badhna waa barakacayaasha, badhna waa agoonta. Tiradaa guuday sheegeenoo kolley annaga inta waxana khusaysa barakacayaasha, hay-adda Islamic Relief aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa saanu sanad walba iyo wakhti kasta uga wada shaqayno in dadka nugul dee la caawiyo. Adeegyada ay fulisana dee aad iyo aad baanu uga mahad celinayna, waa ku mahadsantii baanu leenahay. Dad ujeeddada halkan aynu maanta u joognaana waynanu 150 qoysoo dee dadka nugula maynaan wada siin dhammaan dadkii dadka nugula inaynu wax siino. Si fiican bay u gaadhay. Mashruucani marka hore meelo kale uu ku socday, laakiin sababta halkan loogu dooray waxay ahayd nuglaasho iyo dee xaaladooda la arkay oo la ogaaday ayaa hay-adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka iyo hay-adda Islamic Relief oo isla eegay, maadaama hay-adda qaxoontiga barakacayaasha qaranku siday barakacayaashu kolba usii kala baahi badan yihiin ama siyaabaha aanay muddooyinka wax u kala helin uu kala og tahay. Maanta halkan waxaa la gartay in kaamkani uu ka mid noqdo kuwa nasiibka u helay. Isduwaha gobolka ee hay-adda qaxoontiga barakacayaasha qarankuna warbixino badan uu ka soo bixiyey. Dadkana waxaan leenahay sida fiican aad dee maanta uga faa'iidaysateen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Guddida waan ammaanayaa. Dadkana waxaanu leenahay dee noqon mayso markii u dambeysay wax laydin qabtay. Insha Allah hay-adda qaxoontiga barakacayaasha qaranku dee qorshaha ugu jirtaan, kolba sida wax loo helunba wax laysu tarayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qolada degmadana waxaan leenahay wada shaqayn wanaagsan, waananu wada shaqayn doonaa. Islamic Reliefna waxaan leenahay sidaa iyo si ka badan baynu usii wada shaqayn doonaa insha Allah.
Hooyo ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee gaadhaya 150-ka qoys ee loo qaybiyey maanta raashinka ayaa halkaasi dareenkeeda ka soo jeedisay kana mahadnaqday raashinkan la soo gaadhsiiyey.
Kornaylada kula socdiyo kooxda kula fadhida, walaahal kulankiinu waa kaan ugu jeclayn. Saaxadanaan joogna waxaan ku salaamayaa salaan saldhigeedu siriigaya laabtayahay, abkii hooyo oo la saxayo la saashanayn, hadiyad la soo sameeyo hidaa ku sugan.